Halkan oo ah xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukulli ee magaalada Boosaaso oo xilligan uu ka howlgalo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa waxaa si maalinlaha u yimaada boqolaal qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo halkan u yimaada cilaajin ama in lagu daaweeyo qur-aanka Eebe. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelayay xaruntan ayaa si joogta ah dadka halkan ugu quraan saaraa. Intii shaqadani ay socotay waxaa ku caafimaaday dadyo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ka yimid gobollada dalka iyo deegaanada Puntland, waxaana ay uga mahadceliyeen tufta qur-aanka kariimka ah oo ay ku caafimaadeen iyo dadaalka uu geliyey Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli.
Macadka saa u galo indhahay wax ma arki jirin. Macadka saa marka u galo waxba ma arki jirin, waxba ma arki jirin. Marka cashir aan sharax dhaho oohinba saasunba u ooyi jiray. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, waa fiicanahay. Waa carari jiray meel anoo meel guriga joogan baa sarkaano hawdka jooga.
Adoo hawdka jooga.
Haa, bas arki jiray. Hadda waa fiicanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay dib iguma soo celiyo, waa fiicanahay.
Shalay iyo maanta isku mid maihi iyo daraad. Shalay saa'id ii qabatay, daraad xoogaa way roon, laakiin shalay saa'id ii qabatay oo aniga halkan mar hadda halka igu qabanaysay maanta, laakiin alxamdulilah waa roonahay, Ilaahay mahadiis.
Anigu waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed, ilmo yaryar u xamaalata, magaaladeeda ugu jirta, dhowr iyo toban ciyaala baan maxay tahay magaalada ugu jiray. Waa laysoo fadhiisiyey. Haa, waan u shaqaynayey, carruurtan magaalada ugu jiray. Wixii Ilaahay soo dhiman habeenkii oo la imanayay. 7 bilood xilli laga aduu Rabadaantii ilaa hadda waxaan anugu shaqaystay ma helin, waayo gurigii baa lay fadhiisiiyey, dhabarkaa laygu dhiftay. Muddo adigu 6 bilood ka badan dhiig baa iga soconayey. Maalintaan halkaa imiday, albaabka aan ka soo galay anoon dhiiggii qabin baan meesha ka baxay.
6
Bilood dhiig baa iga soconayay, dhabarkaasaa laygu dhiftay. Ilmana igama dhimanayn. Meesha haddii la tago dhabar furan been wax aan jirin baa lai sheegay. Haddii aan albaabkaa ka baxayna wax dhiig ah iyo wax xanuun ahoon isku arkay lama arko. Waan ka caafimaaday, hurdaan helay, alxamdulilah. Waxaan dareemay inaan shaqaysan karo, gurigii dhex warwareegi karo, ilmaha dharka u dhaqi karo, ilmaha u qabayn karo, maxay tahay dariskii booqan karo, qofkii islaam oo iga hor yimaadaan assalaamu calaykum dhihi karo. Waayo markii hore dadka ii imanaya way dhibayeen oo ani waan xanuunsanayo, gobasha igu soo booqanaya. Waxaan dhahay, dadkan maxay kaaga imanayaan? Dadkan maxay yihiin? Ilow dadka iyaga ceshada. Waxaan dhihi jiray carruurta albaabka hooyo dadkaa ka furina. Hooyaday maanta way socotay dhaha. Xaalado badan baan ku jiray. Hurdadii marka joosta ii tahay, madaxii wuu ii degay, dariskaan booqdaa aniga insha Allahu kariim. Hadda waxaa ii dhiman inaan magaalada keliya u shaqo tago.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta cilaajka ee Sheekh Mukulli ayaa sheegay inuu shaqada sii wadi doono ilaa inta la gaarayo bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana dadyow kala duwan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan inta ay socoto shaqada cilaajintu.
Ilaahayga boqorka casiiska waxaan ku mahadinayaa dadka Ilaahay ku caafiyey qur-aankiisa, Ilaahay inoogu caafiyey. Allahaas ayaa mahadda iskale insha Allah. Dadka waxay iskugu jiraan bukaan socod wey dadka intuu faraha badan, qaar igoo la sido la keenayo, qaar igoo gaari lagu riixayo la keenayo, qaarna iyagoo gacmaha lahayo magaranaysaa la keenayo, iyo qaar iyagoo caadi iska soconayo. Markay halkaa yimaadaan, wixii markaa jirkooda ku jiray, hadduu xasad ahaa, hadduu il ahaa, hadday sixir ahayd, hadduu jin ahaa, intaba ma garanaysaa hadduu Ilaahay qadaro ka yara qaylinayay. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa boqorka casiiska insha Allah noo ogolaaday wakhtigan, ma garanaysaa, hadduu Ilaahay qadaro inaan ugu faa'iideyno bulshadii gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso biidni Illaahi baari. Wakhtigaan joogi doonana insha Allah waa inta Ramadaanka ka haray insha Allah. Bacda Ramadaan waxaan rajaynaynaa gobolada kalena insha Allah hadduu Ilaahay qadaro inaan yaro gaarno Ilaahay idinkiisa. Qof walba oo islaam ah meel walba uu joogo oo xanuunsanaya, Ilahay waxaan ugu weydiinay inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Odayaasha, culammada, waxgaradka, ganacsatada, macalimiinta, dhammaanna Ilahay waxaan u weydiinayaa boqorka inuu xifaadeeyo, nacabka iyo cadowga iyo sharkooda Ilahay inuu ka xifaadeeyo, inta muslim bugtana Ilahay inuu caafiyo. Billahi towfiiq.
Cabdiqani Axmed, SBC, Boosaaso.